Somaliland ayaa wareegto ka soo saartay inaan la bixinaynin goobaha ay wasaaraddu ka baadhay macdanta. Wareegtadana uu soo saaray wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Faarax Cabdi, ayaa u dhignay sidan: Markaan arkay muhiimadda ay leeyihiin goobaha ay wasaaraddu ka baadhay macdanta labadii sane ee ugu dambeeyey, iyadoo laga maalgelinayo miisaaniyadda dowladda dhexe, markaan arkay muhiimadda ay dowladda dhexe u leedahay in la hayo goobaha laga baadhay macdanta si mustaqbalka looga faa'iidaysto, markaan arkay xogta ka soo baxday inay tahay mid togan oo lagu dhiiran karo in lasii xoojiyo sahamin dheeraad ah, waxaan soo saaray in aan la bixin karin goobaha ay wasaaraddu ka sahamisay macdanta laga bilaabo maantu ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Oktoobar 2022-ka ilaa inta amar dambe uu ka soo baxayo. Goobahaasina waxa ay ku lifaaqan yihiin warqadani. Haddaba wareegtadani ayaa sidoo kale waxaa lagu socodsiiyey dhammaanba shirkadaha daneeya arrimaha macdanta. Waa Saabi Cabdigoole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.